Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta Mooga Forex ku xiran, waxaan leeyahay soo dhawaada, ciid mubaarak. Maalmahan waxaa lagu maqnaa soonsoonkii iyo waxaa lagu maqnaa, laakiin maanta waxaan rabaa halkaas inaan trade ka qaato lacagta GBP JPY, maadaama oo ay ahayd maalin oo Arbaca iska ah, suuqna iska deganaa, news waxna waa iska jiraan, laakiin waa fiirin doonaa newska. Laakiin halka uu suuqa maraya aan ka qaatay trade, maasha Allah. 15ka hadda meeshan oo ujeedid ayaan trade ka qaatay. 15ka kale kor meesha aan rabay ku xirmay. Haddana 15ka waxyar uu socdaa. Marka halkaas waxaan rabaa inaan ku qoro meeshan trade-ka oo aan ka qaadan lahaa profitka, inaan halkaas ku qorto. Markasta waxaa fiican London Open. Ani waxaan ku trade gareeyaa badanaa London Open iyo NY Open. London Open markii ay ku furanto meel hoos, tusaale ahaan oo meel hoos markay ku furanto suuqan, waxaan target gareeyaa badanaa haddana meeshay London ay ku furantay. Haddii New York markay furmaysay meel oo kor ay nagu furantay, tusaale ahaan maanta maxaa dhacay? Marka maanta waxaa dhacday in London ay ku furantay qayb kor ay ku furantay suuqa. Meeshaan hadda saa ugu jedin, London suuqa kor ay ku furantay. Meesha haddaan ku qoray London Open, korkaasaan ku qortay. Hoosna waxaan rabaa inaan ku qorto NY Open. Meeshaan hadda aan ku qoray NY Open waxay iska ahayd halkaan ay ku furantay. Marka targetka NY Open marka wickgaas ka dharkaas wick hoos soo qaatay, kadib waa trade ka qaatay. Hadda trade in badan uu wadaa, maasha Allah, si fiican ku wadaa. Targetkiina kor waxaa waaye meesha uu socday ilaa 30 pip, 33 pip meelahaas. Waxaan target gareyn doonaa London Open. Stop losskan waxaan ku manage gareynaa markasta one hourka markaan geeyo, one hourka hoostiisa inaan dhigtaan rabaa, inaan isku soo dheereeyo marbi. One hourka hoostiisa meesha oo haddaan ujeedo, one hourka hoostiisa rabaa inaan dhigto stop losska. Kadib wuxuu noqon karaa ilaa 17 pip meelahaas, 16, 17 pip meelahaas noqonaa. Mar kasta waxay ku xiran tahay stop losskaada, waxay ku xiran tahay meesha adi aad dhiganaysid. Kadib wickga hoostiisaan dhigtaa ani badanaa, one hourka wickga hoostiisa iska dhigaa. Kadib tradeka waxaan ka rabaa inuu noo gaaro, hadduu Ilaahay idmo, qaybtaas kore oo London Open. Hadda wuxuu wadaa dhowr dhowr pip wadaa, si fiican xowl si xawli ku socdaa. Marka waa iska sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo ilaa korkaas intuu suuq nala gaaray. Waan sugi doonaa, ma degdegeyno. Lacagtan waxaa waaye GBP JPY oo badanaa hadda aan ku trade gareeyo aniga, maasha Allah. Marka asxaabta waxaan idin leenahay soo dhawaada Moga Forex. Waxa waaye badanaa tradedii aan qaatay sanadkan waxaan rabaa inaan score sameeyo oo aan qoro. Tradekan hadda 1 to 1 ku dhawaada iyo wadaa, laakiin halkaas markuu gaaraan rabaa inaan ka baxo, marbi inaan aan ku degdego. Marka waxaa laga yaabaa suuqan news haddaan iska fiirino, tusaale ahaan newska maanta waxaa jiray newsaas ka jiraan oo one 1:15 markay ahayd ayuu newska soo baxay. 1:15 mar hore ahayd newska, 1:15 uu soo baxay. Badanaa newsyada markay soo baxaan waa inaa isha ku haysaa oo intaadan trade qaadan ka hor aa iska fiirisaa newska positive kusoo baxay, newsyada maxay kusoo baxay. Newska lacagtan dhowr marna waa ka dhawaajiyey, hadda kahorna waa sheegay. Lacagtan newska kasoo baxay lacagta oo USD da iyo newska kasoo baxay lacagta qaadka iyo newska kasoo baxay JPY da, intaasba wuxuu ku sameeyaa saameyn oo ku yeeshaa. Ma aha keliya hal lacagtooda keliya maahan. Hadda markaa fiirino newska hadda bishii lasoo dhaafay wuxuu kusoo baxay positive, tii kale wuxuu kusoo baxay negative. 2 bil lasoo dhaafay negative kusoo baxay. Badanaa ani tradeka intaan qaadan waxaan fiiriyaa newskan bishan marka uu soo baxay, bisha hore muxuu kusoo baxay, negative ma kusoo baxay? Negative markuu kusoo baxay, lacagta hoos bay u daadatay mise kor ay aaday? Taas nafteeda waxaa lagaa rabaa inaad research inaad samaysid, inaad fiirisa lagaa rabaa trade newsyada, inaad in badan aa warkaysid. Suuqa waxyaalaha dhaqaajiyo waxay u badan tahay 90% aan dhihi karnaa, bas 80% waxa dhaqaajiyo waa fundamentalka wax dhaqaajiyo. Hadda tan bishii hore markaa fiiriyo kolley newska waa kana waqtigaas soo baxay. Marka badanaa markaa fiiriyo waxaan sameeyaa trading view intaan tago waxaan fiiriyaa maalintaas aan ku qortaa. Maalinta markaan ku qorto kadib waxaan arki karaa maalintaas tradeka muxuu sameeyey, wixii aan hadda aan ka rabay ma sameeyey mase ma sameynin. Marka markaas saas u fiiriyo kolley wax badan aan ka bartaa suuqan. Hadda maanta waa taala shanta bisha ahayd, laakiin hadda markaan dib u fiiriyo tusaale ahaan meeshay ku furantay London iyo meeshay ku furantay NY, markaas si calaamaysto maxaa dhacay? Suuqa ma buuxiyo waay shuruudda aan ka rabo. Waxa waaye suuqa ma buuxiyey waddada aan ka rabay, suuqa ma buuxiyey mise ma buuxinin? Haddii lacagtii negative kusoo baxday iyo haddii positive kusoo baxday waa inaad la socotaa. Marka lacagtan waxaa waaye lacagta GBP JPY, laakiin lacag newsada kasoo baxay lacagta USD da iyo lacagta CADka iyo lacagta GBP da, lacagta JPY, intaas wuxuu ku yeelaa, wuxuu ku samaystaa, maxaa la saameyn oo xoogli Uu ku samaystaa. Marka insha Allah waxaa lagaa rabaa inaad la socotid newsyada, inaad la socotid, isna ish ku haysid, inaad akhrin kartid qaabka loo akhriyo iyo newsyadana. Kolley qofkii rabo waxaa waaye akademiyad badanaa jiraan oo wax lagu barto. Waan ku xiraynaa, waa la hagi doonaa. Qofkii rabo ila soo xiriiri karaa. Marka hadda lacagtan waxaan ujeedaa inay ay buuxisay shur waxaan ka rabay maalintaas ay buuxisay. Marka maantaan fiirin doonaa, maantana wixii aan ka rabo ma buuxin doontaa waaye. Taas kale ma ogin, ma kor dhacayno, laakiin waxaan sugi doonaa siduu tradekan uu samaysto iyo meeshuu aado iyo waxyaalaha aan ka rabnay ma ka helnay mise ma ka helin. Taas waa waxyaalaha la rabaa. Tradekan wax fiican uu wadaa, meeshuu joogo, meeshuu rabo inuu ku xirma rabo, sababtoo ah waxaan ka rabaa ilaa qaybtaas kore inaan tradeka inaan saarnaado. Ilaa meesha uu socdo waxa waaye London Open oo candlekaas oo kor ah, meesha calaamad ii saaran tahay. Markuu meeshaas areas markuu tago, si xul inuu ku tago laga yaabaa ama si tartiib inuu ku tago areas. Markuu tago waa iska xiri doonaa. Then for the day kolley ciideyda iyo labada beri soonka iyo wixii trade ma sameynin, waa ka maqnaa in badan YouTube-ka iyo trade waa ka maqnaa. Haddii maanta aan ka helo 1%, 2% waxaan ka helo, alxamdulilah, intaasaa ka qaadanaysaa. Haddana waxaa sugi doontaa haddana maalinta kale. Maaha inaan maanta aan ku laabanayo trade badan aan ka rabo, inaan dhowr trade aan qaadanayo. May, hal trade kugu filan. Qofkii hal lacag inuu aan la sameeyo oo hal lacag in badan uu la socdo, lacagtaas markuu wax ka barto inuu trade ka qaato, sida ugu fiican waa intaas. Marka lacagta hadda waxay wadaa ku dhawaata 30-ka pip ku dhowdahay, laakiin stop losskiga horta waxaan keensaday entryga. Stop loss waxaan keenay entryga meeshaa ka galay candleka ku xigay waa kana. Stop loss halkaasaan keenay. Markaan stop losska aan soo raro, calaamad stop losskan hoose iyo taala, calaamadan kor iskaga soo qaada. Stop losska daa waa ku qortay, calaamaddaa ku qortay waatana. Marka stop losska calaamadii soo qaadi doonaa. Waxaan dhigtay entryga, maadaama entryga aan keenay SL entry inaan ku qoro waayo. Waxyaalahan haddaadan sameyn suuqa inaad ku jirtid way kugu adkaan kartaa, waqtigay ku baahan tahay. Marka suuq waxaa laga rabaa nin shaqeyna camal inaad usoo shaqo tagtid oo shuruudi lagaa raba inaad buuxisid iyo qaabka trade u qaadatay, tradeka inaad qortid. Loss hadduu yahay losska aad qortid, hadduu win hadduu yahay winka aad qortid. Ma aha keliya inaad maalin kasta guuleysatid mise maalin kasta aad khasaartid. Suuqan waxaa la bartaa maalin kasta casharaad baranaysaa. Maanta casharaad baratay, shalay casharaad baratay, insha Allah berina cashar kale haddaan nool hadduu Ilaahay cashar kale baran doonaa. Tradeka waxaa umaleysaa meeshaan rabay inuu isha soo saari rabo oo wax yar uu u dhim yahay. Marka insha Allah haddii wickgaas uu ku tago xataa waxaa laga yaabaa in meeshaas ku xiro, laakiin hadda 1% ka badan ii wadaa, 1% ka badan ii wadaa, 1.2, one point ii wadaa. Hadda si fiican lacag fiican ii wadaa, maasha Allah. MT4, MT5 ka halkaasaan ujeedaa. Marka insha Allah kolley marka managementigana waa muhiim. Marka haddii stop losskaad entry keentid, mararka qaar mar ma aha inaad trade ka carartid. Mararka qaar waxaad leedahay labadan beri trade ma qaadan. Maanta markaad trade qaadatay inuu ku siiyey 1% iyo wax la jiro inuu kaala noqsado, taasna waxay noqonaysaa wax kale noqon karta. Marka waxaa fiican trade markaa geshid qorshe inaad ku geshid, kadibna qorshahaada maxaa lahay ku ixtiraamtid. Marka maasha Allah tradekii TP wuu ku dhacay meesha aan rabay. Ana halkaasaan rabaa aan ku xiro hadduu Ilahay idmo. Alxamdulilah, wuxuu ii sameeyey ku dhawaad 1.2% ayuu ii sameeyey, 1.2, ku dhawaad 1.2 ii sameeyey. Labadan beri iyo 10-kii dambe Ramadaanka wax trade ah ma qaadanin. Marka waa macquul in maalin kasta suuqa dad ay ku jiraan oo trade ay qaataan. Maanta markaa qaadatid, haddana beri stop loss kaaga dhaco, haddana beri TP aa heshid. Laga yaabaa usbuucan inaad ku jirtid afar trade inaad qaadatay, laba loss iyo laba win. Marka still meesha la joogtaa wax ma isbedelin. Marka insha Allah oraah waxaan haystanaa oo ah oo sidaas hadda kor wax soo baray dhihi jiray: wax baro oo shaqayso. Suuqan yaa lagaga sheekeen. Suuqan wuxuu ku shaqeeyaa inaad wax baratid, kadibna aad shaqaysatid. Marka waxbarashada banaankay taalaa. Dadka waxay dhahaan YouTube wax lagu bartaa. YouTube wax badan lagu bartaa, laakiin qofkii rabo waayo oo waqti u hayo oo waqti gelinaya YouTube wax badan ka baran karaa. Laakiin waxaa fiican qofki inuu yeeshto qof caawiyo ama qof waxaan uu ka hadlayo wax ka yaqaan inuu la xiriir karo inuu yeeshaa. Haddii aad la meereysanaysid weli YouTube iyo akademiyada oo username-keeda qof kale soo xaday waxaas aa ku jirtid, way kugu adkaan doontaa suuqan inaad ku jirtid in badan. Marka insha Allah anada maanta maasha Allah tradekeyga wax ka yar nus saacan suuqan ku jiraa. Labadaas candle hadaa ujeedid, wax ka yar nus saac aan ku jiraa. Tradekeygana waa kana, si wiigu ku tagay TP wuxuu wiigu ku tagay. Lama yaqaan inuu kor u socon karo, inuu hoos u socon karo, laakiin muhiimadeeda maahan inaan sii saarnaado ilaa korkaas inaan sii saarnaado. Macquul inuu aado qaybtan kor, inuu aado Asian high, inuu raadsado oo qaybtaas kor inuu aado. Taas kolley ma naqaano. Marka insha Allah maadaama stop losska iyo yaalo entryga, Tradekeygana aan ka helay intaan rabay wax ka yar, muddo saacad ka yar ka helay, 30 daqiiqo. Halkaas rabaa inaan ku xiro hadduu Ilaah idmo. Marka insha Allah waxbarashada banaanka taala, qofkii raba inuu wax barto kolley waa soo dhaweynayna hadduu Ilaah idmo. Ani lacagtaan ku trade gareeyo waxa waaye GBP JPY, lacag kale ma ku trade gareeyo. Marka maasha Allah maanta meeshaasaan rabaa inaan ugu baxo. Insha Allah asxaabta dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, كل عام وانتم بخير. Kolley ciiddii soo ciidda noo soo dhamaatay, wixii had ka dambeeyay waxay noqon doontaa inaan tradekii aan xoog saarno, aan YouTube-kii aan xoog saarno, waxyaalihii aan soo gelinayn aan soo gudbino. Marka insha Allah sidaan u ciidnayna kolley waa tanaa magaaladan ku ciidnay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. زينوا أعيادكم بالتكبير. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله،
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
भाई जोर जोर से तकबीर पढ़ें। الإسلام والمسلمين.
آمين.
بالإمام العادل واتباع سنن سيد المرسلين.
آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
واصلح ولاة أمورنا. وأيد منهم من خافك واتقاك يا رب العالمين.
آمين.
اللهم ألف بين قلوب المسلمين كما ألفت بين قلوب من سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kula caam antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta adduunka meel kasta ay ka joogtiin waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Maasha Allah, maanta si fiican ayaa loogu ciiday magaaladan ka degannahay waddankan London. Maasha Allah, waxaan leenahay soonkii iyo salaadii iyo qiyaamkii aan sameynay Ilaah naga aqbalo. Ciid mubaarak dhammaan asxaabta ku xiran bogga Moga Forex. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.